Inuu habaaro muxuu sameeyey? Waa u duceeyey. Wata xikmadda. Ma uusan cadhoonin ninka warkiisii muxuu aha intuu qaatay, ma uusan la dhicin. Waa muxuu aha dabamarkeed iyo cagsigeed ayuu ku dhaqaaqay. Xikmad waaye marka. Wa hada mima yuujibu cala adducaati ila Allahi. Arrinkaas waxaa weeye arrinta waajibka ku noqonaysa dadka ducaadda ah ee Ilahay ugu yeedhay dadka caza wajal. Wa hada mima yuujibu waajibinaya cala adducaati ila Allahi tacaala alcinaayata bilxilmi, xilmiga inay aad ugu qastaan, alcinaayata u qasad bilxilmi ay u qastaan fii dacwatihim, dacwadooda dhexdeeda inay u qastaan xilmi ay u qastaan, oo walaa yaxsula lahum uusan ka xasilin daalika arrinkaa ilaa, oo walaa yaxsulu uusan u xasilanin lahum ayaga daalika arrinkaasi xilmigu uusan u xasilanin ilaa bifadli illaahi, Ilaahay fadligiisa mooye, inuu Ilaahay fadligiisa uu ku siiya xilmigaa mooye ayagu waxay iska heli karaan maaha. Uma macrifati hadyi nabiyi, nabiga hadyadiisa sala allahu calayh wasalam inay bartaan fii dacwatihi. Dhan kale horta waa fadli Ilaahay bixinaya xilmigan, waa mid. Midda labaad, inay bartaan haddana hadyi nabiyi sala allahu calayh wasalam fii dacwatihi, nabigu suu dadka wax oogu yeedhahayay ee dacwada uu dadka uu oogu yeedhahayay inay bartaan ayaa iyadana waajib ku noqonaysa. Waay almithaal araabic, mithaalka afraad, maca man araada qatla nabiyi, nabiga dilkiisa ninkii doonay sala allahu calayh wasalam, ninkii doonay Nabi Maxamed inuu dilo, xikmaddii uu kula dhaqmay nabigu sala allahu calayh wasalam. Rawa albukhaariyu wa Muslimu can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi: ghazawnaa, waanu duulay, maca rasuuli lahi sala allahu calayh wasalam, qibala Najdi baanu ugula duulay. Faadraknaa rasuululahi, rasuulka Ilaahay, faadraknaa rasuulalahi baan soo gaarnay sala allahu calayh wasalam fii waadin baan kusoo gaarnay kaiir alcidaah. Dadku way kala dameeyaanoo hal mar meel lama istaagaya, ciidanku waa isdaba socdaa. Nabiga sala allahu calayh wasalam oo meel degay ayay soo qaarkoo kale iyo hadda kuwan hadda hadlahayaay ee maarata xadiidka warinayay ayay soo gaadheen. Faadragnaa rasuulalahi baan soo gaadhnay sala allahu alay wasalam fii waadin kaiir alcidlaahi. Tan geed qodxeed, cidlahu waxa weeyaan geed kasta oo qodax bixiya ayaa cidlaha la yidhahdaa. Fanazala rasuululahi, rasuulka Ilahi wuxuu degay sala allahu calayh wasalam taxta shajaratin, geed hoosteed ayuu degay. Facallaqa, wuxuu ku xidhay seefahu, seeftiisii, biqusnin min aqsaaniha, laamaheedii laan ka mida ayuu seeftiisa saa u sudhay. Qaala wuxuu uhi: watafaraqa annaas, dadkii way kala tageen, filwaadi, waadigii bay ku kala tageen, yastadiluuna bishajari, geedaha ayagoo harsanhaya, nabigana geedkana looga tegey. Qaala wuxuu uhi, faqaala rasul wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: ina rajulan baa ataanii. Horta nabigu waa dhawaaqay markii hore oo asxaabtiisa u dhawaaqay, markay yimaadeen ayuu marka warkan u sheegahayay. Faqala rasul wuxu uhi sala allahu alay slam: ina rajulan ninba ataanii ii yimid wa ana naa'imun, aan hurdo. Fa akhada seefa, seeftii buu qaatay. Fastayqadtu, waan soo baraarugay oo hurdadan ka soo toosay, wa huwa qaa'imun calaa ra'sii, madaxayga korkiisa u taagan yahay. Falam ashcur, ma aanan ogaanin, ilaa wasayfu saltan fii yadihi, gacantiisii oo seeftii oo siiban oo gacantiisa ku jirta mooye wax kalaba maanan dareemin. Ninkii oo madaxayga taagan, seeftiina la baxay unbaabaan soo baraarugay buui. Fa qaala lii, wuxuu ii yidhi weliba: man yamnacuka minii, yaa iga kaa reebaya? Ninkan cadow buu ahaa, gaal buu ahaa, waa la soo raa wuu soo raad qaaday, sahan buu ahaa. Markaasuu muxuu ahaa nabigii oo haad keligiis meel hurda, ciidankiisa hararaha meelaha kala tageen ayuu u yimid, seeftiisiina wuu qaatay, wuu la baxay. Marka yacni wax isaga ooga dhiman markaas oo ah yani wax ka celin karaa inuusan jirin ayuu yaa iga kaa celin? Waa kan innagaa isku bannaan, waad jiiftaa adiga, waxba ma haysatid, aniga seeftaadii baan haystaa, waa ka kadete, yaa iga kaa celin waay? Ictiqaadkiisa wax ka celin karaa markaas inuusan jirin ayuu markaas yuu ictiqaaday. Wuxuu yidhi: man yamnacuka minii, yaa iga kaa reebi? Qaala wuxuu qultu, waxaan idhi: Allah. Qofku waxaa la rabaa inay jawaabtiisu saa deg dega u leedahay yaqiinta. Dadaan yaqiin helin baa yaqiin ka sheekayn oo yaqiin baan helay iyo yaqiin baan kan helay. Yaqiinta haddaad gaadha iyo yaqiin, yaqiinta waatan. Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam markii isaga oo seef la siibay oo lagu dili rabo korkiisa la saaray, ma uusa argagixin, hahaha kuma hadlin. Argagax waa taqaanaa soomo? Qofku haddii uu naxo hadalku waa ka dhumi, wax walbaa ka dhumi, markaasuu hahalaynaya. Nabi Maxamed sala allahu alay slam si kalsooni ah Allah buu, Ilah baa iga kaa celin. Uma qaala wuxuu uhi fi athaaniyati, markii labaad: man yamnacuka mini, yaa iga kaa reebi?
Qaala wuxuu, qultu waxaan idhi Allah. Qaala wuxuu ihi fashaama sayfa, fashaama sayfa, fahaa huwa daa jaalisu. Fashaama sayfa, seeftii buu gelkii geliyey waay oo gelkii uu ku celiyey. Fahaa huwa isaga wakaas daa meeshaa jaalisun ah mid fadhiya. Riwaayo kale waxay ahayd seefta wax ka dhacday, riwaayasti ayaa dhulka kaga dhacday. Markaasuu nabigu qaatay, markaasuu yaa ii kaa reebi aniga, kun khayra aakhid baa kiya. Islaamka ma qaadan maya, laakiin anigu cid kula soo kugu soo duushay iyo cid kula dagaalamaysa midnaba la soo raaci maayo. Soo ma markii uu noqdayna wuxuu yidhi dadka o dhan kii ugu khayrka badnaa baan idinka imid agtiisa. Markii dambena wuu soo islaamay oo islaamkii ayuu soo galay. Saas maartay. Halkaas magaciisa waan sheegi doonaa insha Allah. Fahaa huwa daa jaalisun uma lam yacrid lahu rasuulu llahi, rasuulka ilaahay uma banbixin sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay uma banbixinoo ninkii idili rabay weebeye intuu yidhi muxuu ahaa isagii ama ma dilin ama ma xidhin ama muxuu ahaa ma ciqaabin. Innaga maxaad umalay maanta qof tuugow kuu soo dhacay, guriga kuu soo dhacay oo mindidii uu kugu dili rabay aad qabsatay oo isagii uu noqday fara badnaan, hade waad gelgelin lahayd un sooma ya waad un gelin lahayd. Maadan dhahdeen muxuu aha wartoorada waad ka qaatay wax kale isku dilin maadan dhahdeen, wax yar baa saas laga yaabaa inay xusaan lahaayeen. Marka saas waa kaas nabigu sala allahu alayh wasalam uma usan banbixin. Allahu akbar. Sheekhu saasuu yidhi maa acdama hada alkhuluq, khuluqan isaga maxaa ka weynaan badnaysiiyey, wamaa akbara atharahu, raadkiisiina maxaa ka weynaan badnaysiiyey fi nafsi nafta. Acraabiyu nin reebaadiye ah yuriidu doonaya qatla nabiyi, nabiga dilkiisa sala allahu calayh wasalam, uma yacsimuhu allahu minhu, ilaahay uu ka ilaalinhayo, wayumakinuhu weliba ilaalin keliya mehe, wayumakinuhu min alqudrati calaa qatlihi, haddana uu markaa rasuulku uu awooday inuu isagu dilo, uma yacfuu canhu, iska cafinaya markaa iska dhaafay. Ina haadaakaasi la khuluqun cadiimu, waa dabeeco weyn weeye, waa khuluq weyn. Wasadaqa allaahu, ilaahay baa run sheegay, alcadiim, wasadaqa allahu alcadiim, ilaahay weynaa baa run sheegay, id yaquul mar uu leeyahy linabiy sala allahu calayh wasalam wainaka adigu lacalaa khuluqin cadiimin baad ku sugantahay, wainaka lacalaa khuluqin cadiimin. Wataas waa middaa uu ku cafinayay ninkii cadowgiisa ee dilahayey uusan maanta uu faraha ka qaadee orod iska soco uu yihi maarta. Wa hada alkhuluqu khuluqan alcadiim ee weyn qad aahara, qad ahara dheh, wa hada alkhuluqu alcadiim khuluqan weynu qad ahara wuxuu saameeyey fii xayaati rajuli, ninka xayaatadiisii, ninkii isaga ahaa ee waan ku dilayaa ee kaa celin yidhi, xayaatadiisii iyo noloshiisii ayuu saameeyey. Oo muxuu sameeyey? Wa aslama, waa islaamay bacda daalika, intaa gadaasheed. Fahtadaa, waa hanuunay, fahtadaa bihi waxaa ku hanuunay khalqun kaiir, dad badan baaba kusoo hanuunay. Ee dadka warxa xaqu waa idinka dhunsan yahay, soo islaam buu isagiina waa islaamay, dadkina waa la islaamay, khalqi fara badan baa islaamay. Maalintaa haddii la ciqaabi lahaa ama la dili lahaa ama muxuu nabigu ka argoosan lahaa, ma wuxuu arkay arrintan inay xaq tahay maarata. Saasuu yidhi maarata. Ibnu Xajar iyo ninka la yidhahdo Imaam Nawawi waxay soo guurinayaan ninkaa magaciisa la dhihi jiray Khawrath ibn Alxaarith, Khawrath ibn Alxaarith in la dhihi jiray maarata. Waa kaas Khawrath ibn Xaarith waxaa meel ka gaadhay ujeeddadiisii iyo qasadkiisii Nabi Maxamed inuu dila ay ahayd iyo mucjizada uu arkay. Fiiri qalbigiisa maxaa ku jira? Nabi Maxamed dil. Marka dambana riwaayaduna say ina tusayso isagii baaba galka geliyeyba, seeftii isagaaba xareeyeyba maarata, galka geliyey. Marka alqalbu bayna asbacayni min asaabic araxmaan. Almithaal alkhaamis, mithaalka shanaad, maca Zayd alxabr, maca Zayd maciisa alxabri ee caalimka ahaa waaye, nin yahuudi ah oo caalim ahaa oo Zayd la dhihi jiray. Ninkaas iyo nabiga sala allahu calayh wasalam ardi dhexdooda martay. Kaana nabigu wuxuu aha sala allahu calayh wasalam yacfuu kii cafiya cinda alqudrati, markuu awoodo agteeda ayuu cafin jiray. Oo hadda ninkaas dili rabay Markiu nabigu intay gacanta usoo galay, adiga yaa iga kaa celin uu yidhi, hadde wuu awooday markaa inuu dilo soomo, markaa agteeda wax cafin jiray cinda alqudrati. Wayaxlumu waa dul qaadan jiray cinda alghadabi, cadha markay qabato agteedana waa dul qaadan jiray. Wa yuxsinu waa u samafali jiray ila almusii'i, kii xumaan isaga ku sameeyana wanaag buu u dabamarin jiray. Waqad kaanat haadihi alakhlaaqu alcaaliyatu, yani akhlaaqdan aad u sarraysaayo, waxay ahayd min acdami alasbaabi, asbaabaha tii ugu weynayd, fii ijaabati dacwati, dacwadiisa la ajiibo, iyo waliimaani bihi, isaga la rumeeyo, iyo waijtimaaci alquluubi, quluubta kulankoodii, caleyhi korkiisa ay kusoo kulantay. Wa min dalika kaa waxaa ka mida maa facalahu, waxa uu sameeyey. Wa min dalika kaa waxaa ka mid a maa facalahu, nabigu wuxuu sameeyey maca Zayd ibna Safina, maca Zayd ibna Sicnata, maca Zayd ibna Sicnata wuxuu nabigu agtiisa ka sameeyey, axadda axbaari lyahuudi, nimankaa yahuudeed culimadoodii mid ka mida ahaa, yani caalimkoodii ahaa, min axadda axbaari lyahuud, yahuud caalimiinteedii mid ka mida ahaa, wa culamaa'ihim alkibaari, culimadooda waaweyneed ka mid ahaa. Ninkaas oo ahaa caalim yahuudi ah, Nabi Maxamed siduu ula dhaqmay sala allahu calayhi wasalam ayaa waxay tahay akhlaaq sarraysa, asbaabtii ay dadki in badan diinta ku soo galeen, ay ku rumeeyeen Nabi Maxamed sal allahu alay slam, quluubtii dadkana ay oogu soo ururtay oy gacantiisa usoo gashay. Jaaa Zayd ibna Sicnata ayaa yimid ilaa rasuulillahi buu yimid sala allahu calayhi wasalam, yadlubuhu, isagoo ka dalbahaya, daynan lahu, dayn uu ku lahaa nabiga isagoo ka doonaya. Fa akhada, wuxuu qabtay, bimajaamici qamiisihi, qamiiskiisa meeshan uu ka kulmo, iyo waridaa'ihi, gu'iisii, wajadabahu, halkaas muxuu ahaa laabta ah guliska laga xidho ayuu muxuu ahaa iyo meelaha go-a la saaro hal saa u qabta nabiga. Wajadabahu, markaasuu soo jiiday. Nabi Maxamed muxuu hogaaminayaa? Dowladda islaamka hogaaminaya. Ko ninkan markaa muxuu yahay? Waa nin yahuudi ah, nin muslima ma ah. Meesha uu saa ku yeelahayaayo ciidamadiisii baa jooga, wasaradiisii baa jooga. Intuu nin ku soo dhiiraday yuu halkaa kuleetiga intuu saa u qabtay yuu saa u ligligay. War wuxuu sameeyey arag haddana. Wuxuu yidhi ilaa rasuul lahi buu u yimid yadlubuhu daynan, isagoo ka dalbaya lahu. Faakhadahu, wuxuu qabtay, bimajaamici qamiisihi, qamiiskiisa majaamicdiisa meeshantada muxuu ahaa gulisyaha laga geliye weeye, iyo waridaa'ihi. Wajadabahu, waana soo jeeday. Wa aqlada lahu lqowla, qowlkii buu ku adkeeyo, hadal adag buu ku yidhi. Wanadara ila nabiyi, nabiga waxaa fiiriyey sala allahu alay slam, wanadara wuu fiiriyey dhe, ila nabiyi, nabigana wuxuu ku fiiriyey sala allahu alay wasalam, biwajhin qaliidin, weji adag buu ku fiiriyey, ha indha aan xurmad lahayn oo maaragtay galka ka soo baxsan oo cadaawadu ay ku jirto ayuu nabiga ku fiiriyey sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala, wuxuuna yidhi: yaa Maxamed, alaa taqdiini, miyaadan ii siinaynin xaqii, xaqaygii miyaadan ii gudaynin? Inakum idinku yaa banii Cabdilmuddalib, reer Cabdilmuddalib haddii aad tihiin, qowmun baad tihiin mutalun, oo dadka meermeeriya, dadka xaqooda u diida, celceliya ayaa tihiin. Qowmun baa tihiin mutalun oo dadka meermeeriya. Washadada lahu fi lqowli, qowlkii buu ku adkeeyey nabiga sala allahu calayh wasalam. Fanadara ilayhi, waxaa soo fiiriyey Cumaru, Cumar baa soo fiiriyey ninkii oo nabiga gilgilahaya. Wa caynaahu, Cumar labadiisa indhoodna, taduuraani, ay wareegeysanhayaan, fii ra'sihi, madaxiisa, kalfalaki oo kaleeto almustadiiri. Innagu falag mayna arkine, motoorka aynu dhahno. Motoorka markii gaariga la daaro soo ma wirrigleeyo? Indhihiisii oo saa u wirrigleynaya ayuu ninkii soo fiiriyey oo nabiga kuleetiga ku dhegan. Uma qaala, wuxuu uhi: yaa caduw Allah, cadowgii ilaahdow, ataquulu lirasuulilahi sala allahu calayhi wasalam maa asmacu? Ma rasuulka Ilaahay baa waxaad maqlahay aad ku leedahay oo watafcalu aad ku falaysa maa araa, waxaan arkaya inaad ku samaynaysaa? Fawalladii bacatahu bilxaqi, Ilaaha xaq ku soo bixiyaan ku dhaartee, lowlaa maa uxaadiru lowmahu, waxa aan ka cabsanaya dagaalkiisa haddii aynan ahayn oo nabigu inuu ila dagaalamo aan ka cabsanayo ay canaanto, la darabtu bisayfi ra'saka, madaxaagaan kala jari lahaa, madaxaaga ayaan laba kala noqon lahayo, meeshaa maadan in yar taagnaateen. Laakiin maxaan ka cabsan? War Cumar maxaa u dishay? Ama Nabi Maxamed wuxuusan raalli ka ahayn inaan sameeyo ama wuxuusan idnin. Wa rasuul lahi sala allahu alayh wasalam yanduru, uu fiirinaya, ilaa Cumar. Cumar markuu hadalka dhahayo, yanduru, uu fiirinaya, ilaa Cumar fii sukuunin, uu ku fiirinayo xasilaan, wa tu'datin, uu ku fiirinayo deganaan, wa tabasumin, uu ku fiirinayo isaga oo degan, Oo aan wax dhiba ka muuqanin oo weliba muusoonhaya ayuu Cumar fiirinhayaa. Cumarna tii u dambaysay bay ka taagan tahayoo indhihiisi baaban caadiga ahayn. Ninka inuu meesha un kaga soo boodo uu doonahayo uu halka kurka ka jaro, laakiin yani arrintaa kuma dhiiranhayo Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam hortiis ya inuu tallaabo qaado. Maxay ahayd aayadii Suurat Alaxzaab? Inkastoo ay muxuu aha, idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyarat. Khiyaar isagu markaa uu iskaga boodo oo uu wuxuu doono ku sameeyo Cumar markaa uma furna inuu nabiga iska gacan dhaafo oo uu ninkaa dilo, maaragtay, uma furna markaas inuu rasuulku amra mooye. Rasuulkana hadalkan soo socda ayuuba yidhi, maaragtay, oo yani ra'siga madaxaagan saa yeeli lahaa. Wa rasuula yanduru ilaa Cumar uu fiirinayo oo fii sukuunin wa tu'datin uu ku fiirinayo iyo wa tabasumin. Uma qaala wuxuu idhi ana aniga, uma qaala wuxuu idhi ana aniga iyo wahuwa, ana aniga oo Nabi Maxamed ah, wahuwa ninkan haysta oo Zayd ah, kunaa waxaanu ahaanay axwaja kuwa u baahi badan ilaa gayri haadaa minka. Arrinkan aad ninkan kada u jeedisay iyo aniguba, ninkan arrintaad u jeedinaysay aniguba, arrinkaas wax ka duwan oo yaanu kaaga baahannahay oon kaaga baahi badannahay, kaaga baahi badannahay. Ko yaa Cumaru, Cumarow, saasuu yihi, ana wahuwa kunaa axwaja ilaa gayri haadaa, kaasaan kaaga baa kaas hayrkii baan kaaga baahannahay minka, yaa Cumar, Cumarow, an ta'muranii inaad ifartaan kaaga baahanahay, kaaga baahannahay bixusni aladaa'i, inaad tiraahdo Nabi Maxamed ninkan kada xaq buu kuu leeyahay, xaqiisii si oo si fiican u sii, wa ta'murahu isaga aad amro oo bixusni taqaadi, war adiga si fiican rasuulka oo la hadalo, xoolahaaga waa lagu sinama waayay side inaad maaragtay isagana aad xusni taqaadi aad isagana farto. Idhab tag bihi, ninkan ord la tago, yaa Cumaru, Cumarow, faqdi xaqahu, xaqiisii u gud. Horta wuxuu lahaa sii bixusni, faqdi sii xaqahu, xaqiisii. Maxaa kaloo samayn? Wazidhu waxaad u ziyaadsaa 20 saacan, 20 saac oo min tamrin ana sii. Wixiisi markaad siiso 20 saac oo timir ana oogu dar. Fa kaana wuxuu ahaa haadaakaasi qowlkaa uu nabigu yidhi, fa kaana wuxuu ahday haadaakaasi sababan liislaamihi, ninkii bartiba kamuusan dhaqaaqin ilaa uu ka islaamay, sababan liislaamihi. Faqaala wuxuu yihi ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Barti iyada ahayd ko. Wa kaana wuxuu ahaa Zaydun Zayd qabla haadihi alqisati, arrintan intayna dhicin horteed, yaquulu kii yidhaahda lam yabqa shay-un, shay ma hadhin oo min calaamaati nubuwati, nabinimada calaamaadkeedii ah, ilaa waqad caraftuha, waan ku aqoonsaday, fii wajhi Muxamedin baan ka aqoonsaday sala allahu calayh wasalam, ilaa itnatayn, laba mooye oo lam ukhbirhumaa minhu, aanan ku imtixaanin. Laba arrimood oonan ku imtixaanin mooye, calaamaadkii nabinimadu ay lahayd oo dhan kulli waan ka helay, wejigiisaan ka helay. Ma arkaysa nabinimada calaamaadkeeda? Ila ninkan waa nin caalim ah. Muxuu ahaa yani calaamaadkii si cad bay ugu yaaleen. Waa ka Ilaahay ku tilmaamay wiilashooda way ka yaqaanaan, carruurtooda way ka garan og yihiin. Marka calaamaadkii si fiican bay uga garanayeen. Marka wuxuu ihi calaamaadkii oo dhan laba mooye aanan weli weydiinin, aanan ku imtixaanin mooye, inta kale oo dhan waan ka helay buu ayuu dhihi jiray intaa horteed. Ilaa itnatayn, laba oo lam ukhbirhumaa minhu, aanan ku imtixaanin weeye. Oo maxay tahay labadaasi? Yasbiqu xilmuhu jahlahu, yasbiqu inuu ka hormarahayo xilmuhu dulqaadkiisu jahlahu isaga gardarradiisa iyo xadgudubkiisa inuu ka horaynayo. Kaa waa mid. Walaa yaziiduhu uma ziyaadinhayo shiddat ljahli calayhi, in lagu xadgudbo oo isaga lagu jaahilnimo sameeyaayo uma ziyaadinayso ilaa xilman, dulqaad mooye. Mid waa mide ka hore, yacni waxaa ka hormarahaya jahligiisa, waxaa ka hormarhaya xilmigiisa. Dulqaadkiisa wuxuu ka hormarhayaa jahligiisa isaga. Jahliga waxaa laga wadaa inuu qofku xadgudbo oo uu gardaroodo oo uu dadka uu maarata uu dhibaato gaarsiiyo. Markaasu taas waa mid oo xilmigiisa ka horreynaya wey. Walaa yaziiduhu ma ziyaadinayo shiddat ljahli calayh, in isaga lagu xadgudbo oo yani la gaadhsiiyo si xun loogu xadgudbo oo adag, Uma ziyaadinayo yani jahligaa lagu sameeyey ilaa xilman. Haddii Nabi Maxamed lagu soo xadgudbo, xadgudubkaasi uma ziyaadinayo ilaa xilman, ilaa xilman. Hadda maxaa lagu sameeyey nabiga? Isagoo la awooday inuu yidhahdo, war muxuu ahaa maxaa nabigow waan kuu imid, isaga yuusan nabinimo markaa u qirsanayn, war Maxamedow waan ku imid, waxay muddaan kaa sugahaye. Nabigu markaa jawaab buu siin lahaa, soomo? Laakiin in muxuu aha inta lagu soo boodo oo laabta la qabto oo qamiiskiisii iyo wixiisii laysku ururiyo, la yidhaahdo muxuu ahaa waxayga ima siinaysa, reer Cabdilmudalib haddaad tihiinna mutalun baa tihiin, yani arrimahaas waa arrimo lafagaara, soomo? Wixii saas ahaa oo dhan ayuu nabigu muxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam intuu dul qaatay oo uu maaragtay Cumar afray iyo wuxuu uhi ninkan wixiisii si intaana ziyaado uga dar. Marka labadii uu raadinayay wey, marka labadan uu leeyahay maanan ku aqbarin. Wuxuu ihi walaa yaziiduhu uma ziyaadinaya shiddat ljahli xadgudubkiisa adaygiisa caleyhi isaga lagu xadgudba ilaa xilman. Fakhtabarahu bihadihi alxaadithati, fakhtabarahu waa imtixaanay ninkii ahaa Zayd, bihaadihi alxaadithati buu ku imtixaanay Nabi Maxamed. Fawajadahu waa helay kamaa wusifa, sidii lagu tilmaamay labada calaamadood sidii loogu tilmaamay ayuu ka helay. Fa aslama waa islaamay, wa aamana waa rumeeyey, wasadaqa waana rumeeyey, washahida waa xaadirayo maca nabiyi nabiga maciisa sala allahu calayh wasalam mashaahidahu, yani mashaahidiisii iyo meelaha dagaaladii iyo duulaamadii ayuu ka qayb galay. Wastashhada waa shahaado qaatay fii qaswati Tabuuk buu ku shahaado qaatay, muqbilan isagoo ahoo sii jeedo dagaalamahaya, hayra mudbiran aan soo jeesan soo cararaynin. Faqad aqaama Muxamadu sala allahu calayh wasalam baraahiina cadiidatin min akhlaaqihi calaa sidqihi. Faqad aqaama waa istaajiyey oo waa qotomiyey Muxamedu sala allahu alayh wasalam baraahiina xujooyin cadiidatin oo tiro ah oo min akhlaaqihi ka mid ah, calaa sidqihina ugu maaratay yani calaa sidqihina ku qotamo waay. Baraahina cadiidatin min akhlaaqihi calaa sidqihi yani kutusinaysa. Wa anamaa yadcuu waxa uu ugu yeedhayaayo, wa anamaa yadcuu ilayhi dadka wuxuu ugu yeedhayaano xaqun inuu yahay u rumaynaysa. Marka wakaas weli hadi wuu sii socdaayo maartay amhaashi way sii socotaa. Marka halkaas ku joojinaynaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim.